Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo ku dhowaad 10 beri safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay Puntland, gaar ahaan magaalada caasimada u ahay Garowe. Madaxweyne Gaas waxa uu sheegay muddadii uu maqnaa inuu kulamo la yeeshay wakiilada Soomaaliya ee beesha caalamka.
Muddo ku dhow 10 beri ayaan waxaan ugu maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qeybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay-adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlayna waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guul ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalay waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay wadankii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabto, iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkaynta nabadgelyada iyo difaaca dalka cid kastoo ku howlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo difaaca Puntlandba.
Madaxweyne Gaas ayaa mar la weydiiyey inuu musharax yahay doorashada Puntland ee 2019, waxa uu sheegay inaanu hadda ka jawaabi karin su-aashaasi.
Labada su-aalood midda saacadda hadda kama jawaabi karo, marka waqtigeeda hala gaaro, waqtigeedan ka jawaabi doonaa. Waa mahadsan.
Si kastaba, doorashada Puntland waxaa ka dhiman wax ka yar 100 maalin. Madaxweynaha haatan talada hayaana waxa uu leeyahay haatan kama jawaabi karo in aan musharaxahay, waxaase dadka maankooda ka guuxaya muddo kororsi. Maxamed Saalax, SBC.